Waxay ga raali ahaadeen saaxiibaday, qofka markuu xilka raadinayo miyir badan male, wax walbaa ka sii kooda, wax aanan kursiga ahayn indho iyo dhago kale aan lahayn ma arkaayo. Wuxuu aaminsan yahay kursiga, ma ku dhahayo kursiga, kursigeyguu ku leeyahay, kursiga inuu asaga leeyahay kale, kursigeyga waay, waa kursigeyga waay. Haddaad ku dhowaatid waa dhibaato. Intaas waxaa dheer, waxaa ku imaanayo wiilasha brotokoolkii sidii loo handadayo yaa nafta laga qaaday. Yaa handadayo? Nin xildhibaana handadayo. Muxuu ku handadayaa? Nin baa ii warramayey brotokoolka ka mid ah, nin xildhibaanaa soo wacay, waa isu joognaa, meeshaa gashaa la rabaa u ah. Wax uu haleeyey male ninkii. Maxaa soo gashay? Maxaa lagugu dhaaranaya? Madaxweyne daraa dadka aa qaabilaysay qof ka mid ahan kuu keenay, yay isku cid yihiin waay. Ninkaan ugu xanaaqsan ninkan wuxuu ugu xanaaqsan yahay loogu dhaaranayaa ninkaanan isku cidda nahay oo xildhibaankayga raadinayo waayaa madaxweynaha u tusiis. Waa mushkilad moogtahay. War waxaan Ilaahay baa bixiyey, qofna ma laha, waa matalaad waaye. Markii laga tago soomaalinimada iyo inay waxaan ay tahay kuraas Soomaaliyeed oo siyaasadda loogu adeegayo, waxaa iska leh qowmiyado iyo qabiil baa iska leh. Nin kasta oo qowmiyaddaas iyo qabiilkaas ka mid ahna wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto, asagana la doorto xaq u leeyahay nin kastoo ka mid. Marka waxay ogaanaysaan dadka siyaasiyiinta oo kursi raadiska, saa idiin sheegay, miyir badan ma jiro. Ninka wax uusan ku fikirayn male si uu u helo waxaas darteed. Markii nidaamka iyo habraaca doorashada aan samaynayna, culeysyada jiray oogeed markaan fiirinay, yaa waxaa sharci ah ku jiray inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay bannaanka ka yihiin siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka. Waxaa saas loo leeyahay ma aha ninka ciidanka ah xildhibaan ma noqon karo, ee waxaa waaye inuusan saameyn ku yeelanin ninkan gabgablaynhayo oo uusan magacii markii uu wax raadinayo uu la soo bixi jiray oo jaalle qabiil la dhihi jiray uusan oga soo bixin. Uu yidhaaho, ninow aniga askari dowladeedaan ahay, amnigan aad doorashada ku gelaysaan sugayaa, haddeertaana dee qabiilka mada samaynin, nasiibkaadaa qabtaa, shacab dadkaada iyo maamulkaada ku kalsoonay, doorashaa la gelayaa, doorashadaas wuxuu Ilaahay kaa siiyey ka hel.